Maanta insha Allahu waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno, jawaabtii ku habbooneed aan siino horjoogaha kooxda Aranjan Faroole. Intaan marka u gelin, qof kastoo caqli leh oo wax garanayo ama u soo joogay xaaladii dalkan uu soo maray, waxaan mataqaanaa ka codsanaynaa horta inaad pageka like iyo follow dhahdaan. Sidoo kale YouTube-ka waa inaad subscribe saartaan si aad nagu dhiirigelisaan hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Bacda Allah intaas sameeya insha Allahu. Waxaan rabnaa bal horta inaan dhegaysano bal odaygii Faroolo hadlayo.
Aan ka tegaynay madaxweynu ah, laakiin tabar ma lahay.
Odaygii Faroolo hadlayo.
Waxaan hadda halkan ku wada fadhinaa aniga iyo saaxiibkay Senator Cabdirasaaq Juurile Cabdirasaaq Cismaan. Marka waxaan rabnay inaanu meediyada la wadaagno, inaanu waxyaala socda aan wax ka nidhaahno, waxaan badnay baan ka oranayna. Marka u horeeya, sidaan ka wada warhayno, shir baa ka socda magaalada Muqdisho maanta. Waxaa la waa nasiin 2 maalmoodna waa la shiray oo labadii maamul oo Puntland iyo Jubbaland awal banaanka joogana ay ku biireen. Meesha caalamkan aada u danaynayso, Soomaaliya dhanna sugayso. Waxaan u rajeynaynaa inuu guul noqdo. Waxaanu helaynay warka hordhaca wuxuu ahaa shalay in jawi intii hore ka bedelnaa.
Share gareeya.
Waxaan rajeynaya inuu ka bedelaado insha Allah. Nina eedayn mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa mawduuca. Labadayada waxaan ka tirsannahay senataradii aqalka sare oo Puntland ka galay. Hadda xilligii waa dhacay, wuxuu dhacay waqtiga iyagii 27-kii December.
Wacalaykum salaam.
Annaga iyo baarlamaanka golaha shacabkaba. Maamulka executive-kaana wuxuu dhacay, madaxweynuhu ka mid yahay, wuxuu dhacay 8-dii February.
Wacalaykum salaam.
Cid maanta xil ku fadhida horta marka u horeysa oo ku dhaadan kadha oo odhan kadha anugu kaasaan ah, waxaa ka jira shanta maamul goboleed baa ka jira. Inta kale waa qaraar sharci maaha la ansixiyey oo aan dastuuri ahayn. Dastuur maaha, waa qaraar. Hadduu dastuuri yahay buu ahaan laha. Waa qaraar. Qaraarkaas waxaa leeyay si ausan u dhicin, af Ingiriis waxa layahay gap ama firaaq af Carabiga lagu yidhaahdo, ama meel maran hadhow kusoo dhicin inta doorasho la gelaayo, iyadoo markaa la filaayay in doorashadu ay ku dhacayso waqtigeedii. Xafiisyada nin walbaa sii joog meeshuu joogay, laakiin kuma qora inaanu exercise garayno shaqadaan awal lahaan jirin. Annagu ma gudbin karo sharci aqalka.
Live, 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 live. Waa live, share gareeya, waa live, share gareeya.
Baa nahayo midkii wax gudbiya kan kale waynu geeya, haddii kale sharci maba noqdeen. Annagoo aan dhaxalayna waxba ma gudbin karno. Laba zero haddii la isku daro maxay noqonayaan? Waa zero, soo maaha? Kursi kululeeyaana anu halkaa kursi kululeeyo saan ku kululeynay. Haddii doorashadan dambe aan la gaaro, aan soo galo, waa markaa xildhibaan noqonayna. Haddii aan tartanno, haddii aan iska dayno ama aan muxuu ahaade lala doortona, dee markaasaan noqonayna. Markaa executive waa la waxay iyagana ku baaba'een magaceedii.
Share, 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 share.
8-dii February. Marka waxaan rajeynaya Xafiisyadii waa la joogaa, waxaa keliya oo executive ah
Share. Wacalaykum salaam.
Shanta state waa laga warhaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, share gareeya dhammaantiin. Waxaan rabnaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa maanta hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha kooxda Aranjan Faroole uu u jiibinayay ninka dhibanaha ah ee dulmanaha ah ee dadkiisii iyo degaankiisiiba lagu dul xaraashtay ee la yidhaahdo Jurile uu u jiibinayay. Qodobada ee anagu haddaan nahay Difaac Qaran aan ka soo qaadanay ee aan u baahan maanta inaan falanqayn ka samaynaa waxay tahay aan falanqayno. Faroole wuxuu ku xadgudbay, uu si toosa uga xadgudbay maamulada dowladda federaalka hoos tago ay ka mid Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waana hadalkii ninka wasiirka sheeganayay ee kooxda Aranjan ee hadda ka hor gafkii u geysan jira oo kale. Faroole sidoo kale wuxuu u gafay beesha uu madaxweynaha ka dhashay ee beesha Mareexaan. Waxaan rabaa markaa wixii lasoo maray iyo taariikhihii. Sidoo kale Faroole wuxuu ka xumaa.
Xasuuqii Tigreega loo geystay oo ay ciidamada Etoobiya oo sharciga Etoobiya ilaalinayo midnimadooda iyo jiritaankooda ay ku difaacdeen. Sidoo kale Faroole wuxuu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeeyey xiriirka uu la samaystay Etoobiya iyo Eritrea oo aan dowlado aan darisnahay ah, halkuu asaga ka xun yahay ama u naxayo dhibaatadii ku dhacday saaxiibadii ama kuwii lahaa ee Tigreega ahaa. Waxaan ku bilaabayaa marka horta sida dadkan Aranjan, kooxda Aranjan mar walba kasoo yeerto, waxay gaf bareera u geystaan maamulada dowladda federaalka hoos tago ee saxda ah, sida maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuuna ugu mahmaahay hebelkayna diid iyo leegadii nin mishaar qaato, nin wax la siiyo markhaati ma furi karo, daacadna uma hadli karo. Wuxuu ka dhigay dad dowladda ay mataqaanaa laaluush siiso oo masaakiin ah oo aan go-aan lahayn oo aan deegaanadooda matalin. Sida caadada noo ahayd ama sida caadada u ahayd, reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle iyo reer Koonfur Galbeed way ka jawaabi doonaan, annagana jawaabo hordhacan ka bixin doonaa. Waxaan leenahay waa maamulada keliya ee waafaqsan nidaamka dastuurka ah ee aad samayseen waafaqsan wey. Waa maamulada waa inay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, waana sida saxda ah. Waxaad ammaantay labada maamul ee midna Kenyaanka ah ee magaalada Kismaayo go'doonka hareereysana diyaaradda lagu galo, diyaaradana looga baxo, horjoogaha ka ah, iyo ninka kale ee Imaaraadku meesha keensadeen ee adiguna aad kursiga kula fadhida ee Deni. Waxaad dhaleecaysay maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ee madaxa bannaan ee aan dowlada Afrikaana iyo dowlada Carabeed hoos tegin. Intaa marka ayagaan u dayn doonaa. Waxaad dhaleecaysay beesha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mareexaan. Horta Faroolow, waxaan u malaynayaa wixii dalkan ka dhacay maadan joogin. Hadalladaada waxaa ka mid ahayd beesha Mareexaan waxay ahayd, muxuu ahaa bahalkan, muxuu ahaa la yidhaahdo, beegar ku dhex jiro rooti, rootiguna Daarood buu ahaa, beegarkana Mareexaan baad ka dhigtay. Waxaan leenahay been baad sheegtay. Wixii meeshaa ka dhacay iyo Soomaali ka dhacay adaa dib noo xasuusiyey, annaguna wixii aan joognaan ka hadlaynaa. Sidoo kale intaadan waxaa ka hadlin, waxaa la rabay inaad ninka kula jooga ee Morgan aad soo waraysato. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, markii Soomaaliya qabta ka dhacday, jamhaddii adigu Aranjan asalkeedu ay ka timid, jamhaddii asalka Aranjan ay ka timid ee SSDF, Xamar bay isdhigteen. Ciidankoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii noloma socdo, Mareexaan baa la raadsanayaa bay yidhaahdeen, halkaasay ka baxeen. Beesha hadda Axmed Madoobe uu ka soo jeedo ogaadeenna SBM wax la yidhahday kusoo duuleen oo waxay soo mareen meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Tacayl Barde iyo Yeed, Baydhabay qabsadeen, dadku u fadhiisteen. Markii Xamar dagaalka ka dhaco laga soo baxay, wixii hare raqda ahaa maahan inta kale waa la laayay, waa soo cararteenoo dadkii oo cararaya, Daaroodkii cararaya kasoo daba kacdeen. Daaroodka markaa cararayay waa Dhulbahante, Leelkase, Warsangeli, Owrtable, dadkaasaa ka soo baxay magaalada. Adinkuna dadkii baad soo raacdeen. Kuwan hadda Axmed Madoobe uu ku abtirsaday ee ninka senatarka adiga dhigaaga ah ee Axmed Xaanshi, sargaal wuxuu ahaa ka tirsanaa jabhaddii SBM, wuxuuna jidgooyo u dhigay dadkii Daarood ee qaxayay magaalada Baydhabo kuna xasuuqay isaga iyo Axmed Cumar Jees. Horta waxaad adigu difaacdeen iyo waxaad kale aad waxayseen ma jirin. Meesha wixii ka dhacay iyo Soomaaliya dagaalkeeda adaa dib noo xasuusiyey. Waxay ahayd xabaal iyo ninkeedii loo kala har. Wixii waddadan laba wadaan lagu dagaalamayay, waddadan Araare iyo Kismaayo ka timaado iyo waddadan Baydhabo iyo Gada ka timaado. Waddadan Baydhabo iyo Gada ka timaadona Mareexaan Sooxaan baa ka dirirayay. Meesha la yidhaahdo Kismaayona waxaa ka dirirayay Dhulbahante, Leelkase iyo nimanka la yidhahdo Mareexaan iyo Cawlyahan iyo haddaan aan afka aan mataqaanaa ku daro Bartire. Morganna waa laga hayaa fideoyaal caadi ah. Horta xabaal iyo ninkeedii loo kala har. Dabadeed adinku SSDF haddaad tihiin, markaad soo baxdeen oodna soo raacdeen oo soo qaxdeenne oo dib loo soo rogaal celiyey, imaan la-aan baa inta la baxdeen baad waatuu Gardheero maray waddadii bardunaalka ahayd ee Marko Madiino, dabadeedna lagu laayey gabdhihii Abgaal ay baangada ku laayeen. Ilaa hadda lama hayo guutadii Gardheero watay. Intii soo hartoo raqa ahaydna doomaad ku qaxdeen oo utaanga iyo meelahaasaad gasheen. Xabaal iyo ninkeedii loo kala har. Sandwichka aad sheegaysee Mareexaan Iyo Yamyam iyo Qadaadweyn waa loo kala haray, waa loo kala baxay. Wixii Jubbada Hoose difaacayana Mareexaan iyo Leelkase iyo Dhulbaante iyo dadkaasay ahaayeen. Wixii Gada difaacayana Mareexaan ayay ahaayeen, soocan ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Carbis ka tegay. Horta Faroolow, inaad taariikhda saa u ogaataa fiican. Raggii UNC da dagaalamayana ha la keeno, raggii Daarooda dagaalamayana ha la keeno. Morgan baan markhaati u qabsanayaa dagaaladii ka dhacaya Araare ilaa iyo Kuntuwaare iyo Sablaale iyo meesha lia Baraawe ee Jilib. Dadkii dagaalamaya Jaalla Daarood, Leelkase iyo Mareexaan iyo Dhulbahantay ahaayeen. Halkan Baydhabo iyo Buurhakaba ilaa iyo Leega iyo Daafeed ilaa iyo Mukigan dadka ka dagaalamayay Mareexaan bay ahaayeen. Adunkuna intii aad cararteen maaha, qaxootigaad gasheen Aranjan oo dhan. SSDF wixii ay dhammaysay oo ay nimankan ay ku tunteen oo Madiine iyo Bardunaalka halkaa Jasiire ka galeen lagu xasuuqay ee iimaan la-aantooda dalka waa la qabanaya madaxtooyada ku hormar lahaa, halkaasaa horta lagu xasuuqay. Adaa dib noo xasuusiyey. Waxaan filayaa rag fara badan oo UNC da ahaa inay yimaadaan oo halkaa ka hadlaan. Wacalaykum salaam, dacar nabadina la soo dhow. Maanta waxaan rabaa Faroolaan jawaabta ku habboon siinaya. Faroola malaha markaa qaxooti baad Australiaad joogtay, annagu markhaati baan ahayn, goobjoogaan ahayn wixii halkaa ka dhacay. Haddii marka Daaroodka aad sheegaysay ogaadeenkii SPM ta ahaa ee Axmed Xaanshi iyo Axmed Cumar Jees iyo Cabdirashiid Xidig ay isbaaro dhigteen Afgo meesha layihahdo, maxay ahayd, Baydhabo, oo Mareexaankii qaxya Gada u socday saraakiishoodii ku laayeen. Haddii SSDF t isdhigatay tiri annagana lama taabanay Dhaforqiiq, dabadeedna lasoo karbaasho iyadoo cararayna soo raacday. Waxa adigu reerka aad ka dhalatay dalkaa kala jooga ee sandwichka ahaa, Morgan oo inanlayaal ah oo reerka la jooga horta dadkaan la joogay. Wixii Araara ku dhamaadana Leelkasii, Mareexaan iyo Dhulbaantay ahaayeen. Wixii Gada ku dhamaadana Mareexaan bay ahaayeen. Horta inaad saas u ogaataa fiican, saas inaad u ogaato ayaa fiican. Mid kalena waa ku xasuusinayaaye, dib taariikhda u milicso, odayaasha Gaalkacyo weydii wixii Gaalkacyo ka dhacay markii la qabsaday oo ay UNC da iyo Caydiid qabsaday. Ciddii ka kicisay waa la ogaaya. Waxaa ka kiciyey Cabdirashiid Cabdicasiis Cali Barraa ka kiciyey. Bowe gunbaa gun loo tiraa, bowe madurba war waa la qabtay Gaalkacyo, dib u soo noqday. Horta waxaan rabnaa wax soo dhacay oda ka sheekay bay ahayd, laakiin maanta libin aadan lahayn inaad sheegato oo aad been naftaada u sheegto, waxaan leenahay Faroolo, waa nasiib darro. Wixii halkaa ka dhacay ninkii igu maanta aan mataqaanaa igu beenaynaya halkaa waa soo fadhiisan karaa. UNC aniga ahaa dacaroontiis. Wixii ninkii maanta halkaa ka hadlay waa igu beentayn karaa. Maalin iyo habeen wixii meeshaa ka dhacay goobjoog baan u ahayn oo markhaati baan u ahayn. Majeerteen ma matalo runtiis. Asaan u jawaabaya, Majeerteen uma jawaabayo. Anugu kooxda Aran Jam baan u jawaabayaa, cid kale ma ahan. Ka bax ninka Faroola la haystaay, Faroola la haystaay, ka baxa. Marka horta sandwichka aad sheegaysay waa kaa birta ka caddaaday ee ilaa iyo Carbiskana gaaray, xaggana Shalambood iyo Marka ka soo galay ee Afgooye ku soo gaaray. Dabadeed markii bur haddana ay dhacday, dagaalku dhacay oo si fiican haddana dadkii xadkii xawaaraha dhaceen oo raggii Gabyow iyo Morgan carareen oo ay UNC Gada qabsato bay Kismaayo qabsatay, haddana ninkii ka kiciyey dee waa ninka aad haysto sandwichka aad leedahay baa ka kiciyey oo qabtay. Taariikhdaas in carruurta la baro wey, halka uu Juxaa ka barayo Durunish iyo Almaas iyo qabri baan kusoo cabay Garow waxay ahayd Wardheer iyo Dirdhaba. Waa in taariikhda hadda aad barataa oo carruurtiina aad bartaan oo bugaa ka qortaan. Away marka Daaroodkii sandwichka ahaa ee rootiga ahaa ee sandwichku ku dhex jiray xagguu aaday? Soo kan xabadda dadka ku ridaya jidgooyada dhigta ma ahayn? Soo kan cararay oo inta isdhigta dabadeed markii odayaasha laga laayay soo cararay ma aha? Ma ada xaggeed jirtay? Maxaad u difaaci weyday? Gebigaaba Morgan oo inanlayaal ah oo mataqaanaa oon staff iyo waxna wadan ayaa meeshaa jooga. Isaguna nin shaqaynayuu ahaa, asaguna waa joogaa, markhaati buu ka yahay. Intaasaan horta ka hadlaya. Rootigii sandwichka ku jiray waa kaa birta ka cad, taariikhdaasna laguma dhigina, hadda baro. Rootigii sandwichka ku dhex jiray waa kan Gaalkacyo kuu xoreeyey ee aad tiri bowe bowe madurba, ee markii rasaastu dhammaatay tawreedka iyo Iyo baynaada iyo inta laisla dhacay oo laisku baaba'ay dabadeed aad gadaal ka timid. Hadduu maanta Cabdullaahi joogi lahaa, waa si fiican buu uga markhaati furi lahaa, waana waxyaalaha uu ka shallaayay ka mid ahayd. Intaa kuu dhaafi maayo, Farolow. Waxaan rabaa waxa aad ka sheekayso oo aad tiraahdo federaal, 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 federaalka Soomaali baa nahay, kumaanaan heshiin, maanaan dhisan. Waa wax Tigreega inoo keenay. Tigreega aad u ooyeyso ayaa inoo keenay. Shaqo kumaanan lahayn, afti nagalama qaadin, shacbiga Soomaaliyeed baa nahay. War yaa federaal qaatay? War reer Galmudug ama federaal baad qaadateen? War reer Koonfur Galbeed ama federaal baad qaadateen? War reer Hirshabeelle ama federaal? Qasab bay ahayd, Tigreegaa noo keenay. Waana dowlado divide by rule oo Addis Ababa looga talinayay. Adna camiiladii noocaas ahaabaa ka mid ahayd. Adiguna camiiladii noocaas ahayd ayaad, Faroolow, ka mid ahayd. Maadan ahayn maamul ummadda Soomaaliyeed ay dhisata ma ahayne, wuxuu ahaa maamul ay samaysteen Tigreega. Dhammaantoodna Getachew Assefa ayay mataqaanaa ayaa mas-uul ka ahaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan u sheego maanta. Marka wuxuu rabaa ummadda inuu wuxuu ku dirqiyuu rabaa had iyo jeerba. Nimankaan Aranjaan la yidhaahdo waa nimankii maamulkan magaalada Kismaayo joogo keenay wey, waa nimankii waxaan dhisay. Faroolow, waxaan ku xasuusinayaa, oday baa tahay, waayeel baa tahay. Waxaan markhaati ka ahay dad fara badan oo magaalada Kismaayona joogo ay og yihiin markii dagaalka ka dhacay magaalada Kismaayo oo hasmadii ciidamada Kenyaanka ee dabadhalifyada aad wadateen ay soo galeen oo dadku degaanka ku dagaalamay, raggii dagaalamay ee Mareexaan oo dhaawac ah iyo Ogaadeenkii iyo wixii iswatay, huguntii iswadatay oo dhaawac ah, labada dhaawac kii Ogaadeenna waad qaadatay oo garawaad diyaarad u saartay. Waa taariikh aynu buug ka qornon hayno. Fiiriya, si fiican dhegeysta. Tii Ogaadeenna waad qaaday oo waxaad saartay diyaarad baad saartay, kuwii Mareexaanna waad ka tagtay. Ninkii dhibaato waxaa sameeyaa tahay ee godobta noocaasa sameeyey Soomaali kama dhicin. Laba dhaawac haddii qofka la qabto uu dhaawac noqdo, dhaawac waa la daaweeyaa ama waa la dilaa. Intaba maadan samayn, dhaawacii baa cidlo uga tagtay, kii Ogaadeenna waad qaadatay. Farolow, Faroolow, taariikh xun baad beeshaan Daarood dhex dhigtay. Waana jaajuus, waana jaajuus dadkan lagu soo dhex darsadaa tahay. Masiibadii aad dadka reer Puntland ka gashayne gurigaagii bay ka soo baxday. Maanta markaasaad hadlaysaa adigoo qufacayo sakaraad ah ayaad hadlaysaa oo waxaad leedahay dastuur baad ka hadlaysaa. Maanta inaad adigu xishootay ahayd, inaad Ilaahay uga toobad keentay ahayd. Dadkii reer Puntland oo dhacaysay, raxweyntii aad laynaysay, dadkii aad tarxiilaysay, jaajuusnimadii, Ogaadeynkii aad gadanaysay oo aad ka gadanaysay Itoobiyaanka. Afolinjaha runti afolinjow, Ogaadeenkii aad Itoobiyaanka ka gadanaysay habaarkoodii baa kugu dhaco, gurigaagii bay noqotay, gurigaagii bay ka dhacday, wiilkaagii baa hooyadii dilay. Maanta inaad hadasho oo aad ummad soo dhex istaagta ma ahayn, Farolow. Maanta kuma samayn inaad wallahi ummad soo dhex istaagto, inaad Ilaahay u toobad keento. Waayo, mucjisadu haddii dunida lagugu tuso inaad ku cibro qaadatay ahayd, inaad ummadda Soomaaliyeed wixii aad bangiga markaad joogtana xadday iyo wixii aad Puntland ka xadday aad tiraahdo: "Ilaahu iga cafi, Ilaahu iga cafi, Ilaahu iga cafi." Ma dhicin. Marka weli waa soo indha adag tahay. Markaasaad maskiin dhibana ah oo aad dhibana u ah oo ninkan Dashiishle ee baddiisina la xaraashtay, eerabooradiisii ugaaskiisii ku qornaa Ugaas Yaasiin Airport Imaaraad laga gatay, Ugaas Yaasiin Airport ee Imaaraad laga gatay oo la bahdilay ee Jurile ah, intaad soo kaxaysu kaa daba jiibinaya, dadkiisuna baaba'ayaan, qaarna xabsiyo ku jiraan, qaarna beerka dhulka ku hayaan Boosaaso. Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri bal dadkaa sidii loo dulaysta arag, bal dadkaa sida loo dullaystay arag. Jurile waa nin Dashiisle ah, waa nin Moorcasa ah oo Dashiisle ah, waa nin reer Boosaaso ah. Uga Boosaaso eeraboorkeedii waxaa loogu magac daray ugaaskii Dashiisle. Haddana waa la iibsaday, haddana waa la iibsaday oo waxaa laga iibsaday Imaaraad.
Ugaaskii baa la gata Dashiisle xitaa marba haddii aeroboorka loogu magac daray, waa xasuustiisii baa la iibsaday. Maad iibsatid kan Maxamed Abshir kugu qoran tahay? Maad iibsatid kan Cabdullaahi kugu qoran yahay? Maxaad Ugaas Yaasiin eeraboorkiisii u iibsatay? Kaas marka noocaa u dulman ee dadkiisu ay saa u dhibaataysan yihiin oo ee saa loo dulleeyey, ee maanta dadka ugu faraha badan ee magaalada Boosaaso ku xidhan waa Cali Saleebaan iyo Dashiisle iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Jabraa'iil wey. Dadki iyo Warsangeli baa ku xirxiran maanta Boosaaso. Ilaahay baan idinku dhaariya, fili maanta dadka Boosaaso ku xirxiran, sheer garaya bilaahi calaykum, ee ku xirxiran waa dadkii uu ninkaas senatarka u ahaa Jurile ah ee ka daba jiibinaya ee waa runtaa, ee waa runtaa, ee waa runtaa dhahay. Maanta ninkii hadli lahaa ma ahayn. Boosaaso qola la yidhahda Sarason oo Imaaraadka tababaray oo lasoo tababaraa dhex yaa dadka madaxa ka tooganas, guryahana kala baxaysa. Jurile markaasuu maanta Faroole hoos fadhiya oo qufacayo oo qufacayo oo eeba qabo hoos fadhiya buu u jiibinaya, xitaa magaciisii buu kari way. Waxaan ka siinaynaa beesha walaalaha Dashiisle masiibadii ku dhacday. Ninkii ugu weynaa aan isleyn waa siyaasi, maanta wuxuu madidin u yahay ee aan Ilaahay iyo rasuulkiisa midna garanayn, Faroolow. Marka waxaan leeyahay, Faroolow, maanta ninkii waxaa soo dhex istaagi lahaa ee ka hadli lahaa matid. Ninkii maanta waxaa ka hadli lahaa, Faroolow, matid. Masiibo ummaddan loo soo diray baa tahay. Ilaahayna ummaddan waa kaa tilmaamee, ka aamuso, ka dhexba. Anu intaanu soo gaarayaa isma lahayn. Tii marka haddaan kaaga jawaabna ahayd gobolkii aad dhahaysay sandwichkii aan kaaga jawaabnay oo aad lahayd Mareexaan rooti wuxuu ahaa sandwich rooti ku dhex jiro ahaa. Tiina haddii markhaati Morgan baa maanta u haystaa oo fadhiyo, taasna xaggaan dhignay. Tan gobolka Gade ee aad ku waalatay ee Jubbaland aad leedahay, dadka gobollada Jubbaland degan maamul ma dhisan. Maamul korkasoo tuur ah oo Kenya ay wadato iyo adinku ee isirsifayn iyo isir nacayb ah ee aan awood qaybsi lahayn baa ka dhacday. Mana aqoonsano, shaqana kuma lihin, dadkana ma hawiyana ma matalaan, Daaroodka deganna ma matalaan, Mareexaankana ma matalaan. Haddaa maamul la dhisaya, waxaa la qaybsanayaa. Dastuurkii uu soo qoray Gaandi iyo wixii meeshaa la keenay wax ka jira ma jiraan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Farolow, caawa Axmed Madoobe yuu matalaya? Caawa Axmed Madoobe ciddu uu matalayay bal adiga noo sheeg. Haddii ugaaskii Cawlyahan uu meesha la yihahdo Xamar joogo, haddii ugaaskii Mareexaan Xamar joogo, Mareexaan yidhi waxaan ma naqaano, haddii Hawiyihii Xamar ugaasyadooda joogo Sheeqaal diiday oo Gaaljecel diiday, caawa Maree Warfaabuu madaxweyne u yahay oo aad leedahay dastuur buu yahay? Dastuur waa maamul federaali ah oo dastuur ah. Waa adiga dhahayee, Farolow, waa adiga dhahaya waa maamul dastuuri oo federaal ah. Axmed Madoobe cidda uu xukumayaa wey, cidda maanta u matalo bal noo sheega Soomaaliyeed. Waa lagu kala guuray, meel lagu kala tegay ahayd. Waxaana wax Tigreega iyo Kenyaanku isku celinayaan Aaranjaanna soo aliftay bay ahayd, waana dhammaatay. Haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay ee gobollada degaanadaa degan, maamul waa dhisanaynaa, maamul ma jiro. Dalkeenni qayb ka midana Kenya haysato, insha Allah waa ka xoraynaynaa, waa hee, waan ka xoraynaynaa. Soomaalida degaanadaa deganne, Soomaalida degaanadaa deganne aayahooda waa ka tashanayaan. Xilligii Amxaaradu Tigreegu iyo isku celinayeen iyo Kenyaanku ma ahayne, ma ahan. Hadda waa xilli ay dowlad xoogla dalka ka dhalatay. Ninna dhulkiisi buu qaadanayaa, nin la dulminaya ma jiro, nin la dhibaataynaya ma jiro. Qof kasta xaquuqda uu leeyahay dir iyo Daarood buu helayaa, maamulna waa loo dhisaya. Waxaan maqli jiray maalmaa inoo haray, rag hebel baa ka haray, maalmaa inoo haray doorashada. Wuxuu iskugu dhajinayaa waxay tahay inuu gabalkiisi dhacay buu og yahay, in caleentiisi dhacday buu og yahay, in caleentiisi dhacday ayuu og yahay. Taasaa keentay inuu isku dhajiyo. Soomaali saaka waa ka takoorantihiin kooxda Aranjan, saakay waa ka takoorantihiin. Soomaali way israacday.
Waa kuwa Hawiye, Daarood iyo dadkii o dhan meesha fadhiyaan, iyo Digil iyo Mirif iyo Dir iyo Daarood halkaa fadhiyaan. Saakayta waxa ummadda Soomaaliyeed idiin nacdo takoorta uga tiin oo aad ninkaan maskiinkeed ka dhex hadlayso ee aad xoogga ku haysato ee aad kursiga kula fadhida, wuxuu Cabdiweli kaa diiday aad kursiga kula fadhida ee meeshaas ka fadhiya ee xaggana ina Shire Abgaal ku doobinayo, hoosna uu qodaxda ka gelinayo ninka la yihahdo ina Shido ee maskiinka ahee dhiban, tolkiina ka soo cararay ee garab sare ee cararka uu ka cararayay Bahdir iyo boqortooyadii Cismaan Maxamuud uu ka cararayay, adigu kula soo gala, adiguna aad isticmaalayso oo yuusgaraynayso oo aad kursigiisa ku haysato. Waxaan leenahay Ilaahay kaa dulkiciyo. Waayo Dani waa la yaqaanaa, waa nin garab sare ah. Raggii saldanada Cismaan Maxamuud iyo mas-uuliyadda qaban jiray ma ahan. Bahdir bay ahayd dadka talada qaban jira, mas-uulka ka ahaa. Bahdir carar uu ka cararayo ayuu kula soo galay kooxda Aranjan, magangelyu kabiday. Waad ku ixtiraami weyda magangelyadii, kursigaad saddex kula fadhiisateen, adigaa kula fadhiyo, ina Shire Abgaal baa kula fadhiyo, ina Shidaa gadaal ka fadhiyo. Waa wixii Cabdiweli inka diiday bay ahayd. Hagbaddan reerkaygaa iskale hoo sanadkan anaa ku fadhiisanaya, fadhiisay xagga iga fadhiiso kuru xogaantaad dhigaysa mucaarad iyo caay iyo aflagaado, adiga iyo wiilashaada hanjabaad, annagaa iskale garow xitaa waad gaartay. Kani wuxuu la soo cararay xoolo booli ah ayuu la soo cararay. Waa nin ciil qabuu ahaa kani, nin ciil qabuu ahaayoo garab saroo ciil qabo masaakiin uu ahaa, wuu kula soo aaday Bahdir iyo boqortooyadii buu kala cararay, ina Diyaane iyo Boqor Burhaan buu kala soo cararay iyo nimanka meesha degan ee taladu ka go'do, adigu kula soo galay, adiguna waa ku baadishay. Oo maanta waad u hanjabaysaa, hadalkaaga hanjabaad baa ku jirta. Waxaad lahayd ma samayn kartid waxaan annagu aan rabno. Cabdiweli kumaada odhan karin, bax buu ku yidhi, tag buu ku yidhi. Tan maanta hagbaddan anaa iska leh, taadi adeer waa soo qaadatay, xagga iga fadhiisuu ku yidhi. Baasha runtaa maanta laga sheega waa la isqaawanaya. Waayo Dani qofkii aan aqoon, anigu rag badan baan la sheekaysto, qarnaan wacay oo kulli dadka dhan baan wacay oo aad baan u aqaanaa. Waxaa laygu yidhi ninkani waa nin bah Dhulbaanta aho oo garab sare oo marka waa halkaasuu iska joo, maskiin weeye. Marka xoolahan boolidu iskala soo cararay, wuxuu la soo galay meeshaan iyo kooxdan Aranjar iyo Faroole iyo ayaguna kumaysan badbaadin oo kagamaysan xishoon oo way kula fadhiisteen kursigii, asaga iyo wiilashiisa iyo maxay ahayd kuwa adeerku u yahay baa ku haysto. Waxaan leeyahay marka Farolow, sandwichkii jawaabtaas buu ku siiyey. Jawaabtaa inaad qaadato Allaha kugu duwo oo aad taariikhdaa dib u dhegayso, u akhrisato oo aad buuggaaga ku qoratona isku day. Waxaan leeyahay Farolow, xilligii ay Tigreegu dadkan idin difaacayaan oo ummadda idin dullaynaya waa dhammaatay. Adiguna waxaan rajaynayaa waxaad la mid tahay aas-aasihii Tigreega, Sabhaad Nagga, ee fidnada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya ku ahaa ee laga soo qabtay. Adiguna inta aad dunida koonkeeda ku nooshahay Soomaali nabad ma helayso, nabad Soomaali ma helayso. Waa lagu soo qabanayaa, meesha lagaa soo qabanayana way ii ishaarantaha, Togo Suuj ayaa lagaa soo qaban doona adoo god hoostii ku jira, adiga iyo Juxa oo god hoostii ku jira. Insha Allahu ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayagoo sharciga dalka iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ilaalinayo ayaa mataqaanaa insha Allahu lagu soo qaban doonaa. Ama waxaad aadi doontaa Hargeysa iyo reerka aad gabadha ka dishaad aadi doontaa, meel un baad u bixi doontaa, ummaddaa ma sii dhex joogi doontid. War waxaad kula dagaashan tahay madaxweyne Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed baan u caddaynayaa, maalintii la dooranaya waa taageeraysay, saddex mar baad Faroolo u tagtay. Waxaad ugu tagtay waxay ahayd wiilkayga, wiilkayga iga dhig bangiga, guddoomiyaha bangiga dhexe, ummadda ha dhacee, dalka ha cunee, dalka ha baabi'iye, wiilkayga Maxamed iiga dhig guddoomiyaha bangiga dhexe. Ummadda Soomaaliyeed baan runtuu sheegaya. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi bangi lagaaga dhigay ma jiro, wiilkaaga lagaaga fulinjow horaa lagu yaqaanaa, taariikh xun ayaad ummadda Soomaaliyeed ku leedahay. Marka aad bangaariyada ahaydna wax tuugannimo ayaa afulinjo lagugu bixiyey. Markii aad Puntland joogtana ummaddii baad cuntay oo masiibaa kugu dhacday.
Wiilkaaga lagaaga dhigi maayo niyow dowladda taageer. Markiiba mucaarado bilaabay, markii ayuu mucaarado bilaabay, ilaa iyo haddana sidiiba mucaarado u wadaa. War wiilkiisa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ku yidhi Farmaajo si caqliyaysan: war wiilkaaga ha tartamo, hadduu aqoon iyo CV haysto, uu soo shaqeeyo oo shaqadan khibrad u leeyahay, ha tartamo. Soomaali badan baa u tartamaysay iyo caddaan ba leh. Wiilkiisi de waa tartami waaye, ila nin wuxuu raba garab eexa iyo garab in lagu geeyo iyo aabbahay baa madaxweyne iyo aabbahay baa afulinja iyo xagga ha lagu geeyo, waxa waa laga diiday. Maanta waxaa ka ah ee haddii Farmaajo qabyaalad yaqaana, maanta nin Isaaqo Habar Jeclaha ka ah ee guddoomiyaha bangiga dhexe. Marka wuxuu doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu cuno, inuu ummadda Soomaaliyeed baabi'iyo. Waa wiil fikrad ay ku jirto cuqdadaysan oo ah in ay Garawana shidnaato, ummadda Soomaaliyeedna baaba'do, lagu soo anqariyey, lagu soo barbaariyey buu ahaa. Waa laga diiday. Marka dadka marka dhaqankaa xun iyo fidnadaas iyo dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ku ah, u malayn maayo inay sii joogayaan. Waqtigoodii waa dhammaaday, gudbay maalmahoodii. Inta aan marka hadalka aan anigu dhahayo ee maanta aan ka sheekaynayo ee oday ka sheekayda ah een taagnaa, qabyaalad igama aha, ee waxa weye waxay iga tahay inaan dadka wax xasuusiyo, dadku qurba joog iyo dad aan dhalan xilligii dunida ay mataqaanaa waxyaalahan socdeen oo kala guurka iyo isrushaynta isbaroominta socotay aan noolayn bay dadku u badan yihiin. Dadku waxay u badan yihiin dad aan xilliyadii ayada ahayd aan noolayn. Marka Faroole iyo nooca la mida qaxooti buu ahaa markuu lacagta bankiga ka dhacay ee la yidhi afulinja la yidhi cararo Australia galay, dabadeedna tagsiilu ahaa. Dabadeedna Cabdullahi Yuusuf carrada ka cayriyay, waata dowladda Cabdiqaasim iyo halkaa aaday. Markii Cabdullaahi mataqaana uu meesha ka tago, Faroole baalka qabsaday, Cadde Muuse soo galay, wixii uu dhibaato u geystay Puntlandna iyo Soomaaliya, qof walba Soomaaliya waa arkaya. Wuxuu Farmaajo kula dagaalamayaa: hayin ii noqo, hayin ii noqo oo ii dulmi Soomaaliya, oo annaga reer Puntlandkin Aranjan iyo Soomaali aan wax u qaybsano. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegaysta. Wuxuu rabaa Garawa 2 iyo Garawa 1 iyo Garawa 3 iyo Garawa 4, intaasuu raadinaya. Dadka kalena inay baaba'aan, inay baaba'aan ayuu rabaa oo ahaan qofna ka harin. Qof uu arki karo Ilaahay untay ma jiro. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dadka in loo duleeyo, in deeqaha waxbarasho ee loo qaybsada Garawe iyo Soomaaliya, in wuxuu rabaa xilalka dowladda loo qaybsada Garawe iyo Soomaaliya. Wax intaasuu raadinayaa, wax kale uu saaka raadinaya Faroole ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, wax yar baaba u haray maalmihiisii. Haddii wuxuu yidhi hadduu gabow idayn, hadduu geeri idayn, gabow waa idaynayn, gabow ayaa idaynin haddii geeri idayn. Labadaba saakay qarkuu u saaran yahay. Intuu ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba ka xishoon lahaa, Ilaahay iyo ummaddiisaba intuu ka xishoon lahaa, uu dhihi lahaa wixii dembiga aan ka galay ummadda Soomaaliya istakfirullah, ayuu saaka fidno asoo qufacayo oo neefsan la ku hayo oo kan kalena qufaciisii u dhegaysanayo Jurile. Ilan dadku waa dulloobeen, ilan dadku waa baaba'een, waa lais yeeshay, ilan dadku way baaba'eene. Uu qufaciisi waddankii corona iyo wax ka jiraan ayuu hoos fadhiyaa, ma istaagi karo. Dhibtaasa ummadda Soomaaliyeed haysto. Waxaan leenahay marka dadka reer Puntland Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Dadka reer Puntland Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay dhibta ha ka dulqaada reer Puntland baan leenahay. Dhibaata haysato waa kuwa Boosaaso wax ka dhacayo, wax caqligu bini-aadanka ogolaan kara maaha. Puntlandta uu maanta ka sheekeynaya ee waxa maamulka uu ka sheekeynaya aaway Cabdullaahi Yuusuf? Puntland wuxuu uga tegay Sool iyo Sanaag oo calankii Puntland ka ifanayo buu uga tegay. Saakin waxaa la hayaa magaalada Garow iyo Qardho iyo Boosaaso xoog lagu haysto iyo rubaca Gaalkacyaa la hayaa. Saakay yaa Puntlandta laguu sheegaya laga hayaa? Aawa Puntlandta uu maanta uu ku saama qaadanayo Faroole? Haddii uu qof caadi yahay uu fiican yahay, maxay ku dagaalameen ninka la yidhaahdo ninkii Xawaadle, maxaa magaciisii, Goodax Barre? Afkiisuna ka caddeeyey: aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa ku heshiinay deeqihii waxbarashada Ee Puntland dowladda Turkiga ay bixisay waxaan u qaybsanay heshiiskii Gaalkacyo, divide by two baan u qaybsanay, half half baan u qaybsanay. Ilahay baan idinku dhaariyay. Haddana halfkii uu qaatay, haddii uu Puntland si cadaalada u siin lahaa, uu reer Sool siin lahaa, uu reer Mudug siin lahaa, oo reer Bari siin lahaa, waxbay intaba Garoway ka soo baxeen. Bal waxaasoo dhan cuqubadii uu galo oo dhan baa ka soo baxday. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyadow, Difaac Qaran had iyo jeerba taariikhaha sooyaalku ka warramaa, waxa loo soo joogo ka warramaa. Qofkii hadlaya jawaab waa u furan tahay, qofkii ka soo hadlayo jawaabtu way u furan tahay, wuu ka soo hadli karaa. Laakiin sandwichka uu ka sheekaynayay inaa idin bayaamiyaan idin sheegay hadda. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Wixii naga dhacayna shaydaan baa naga keenay. Reer Puntlandow, istaaga, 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 sara kaca, dalkiinana difaacda, iska dulqaada reeryada gumaysiga ee aarajaamaysan, ee qabiilaysan, ee dulliyeysan, ee aan sharafka iyo karaamada ku jirin. Faroole Daaroodka uu ka sheekeynaya caawa, Faroole waa ninkii ugu horreeyey ee 20,000, 2,000 oo wiil oo Daarood oo qoorta intaa la eg tahay oo ogaadeen inta qabtay oo dhulkoodii u soo cararay, oo dhulkoodii u soo cararay dhiibay. Ilaahay baan idinku dhaariyay oo laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah dhahayo, oo intaa qoortu la egtaan kuri oo ogaadena xabsiyada qaarna waa nool yidaarta, oo reer Isaaq iyo reer Cabdulle iyo Makaahiil iyo maxay ahayd cawlyahanba iskugu jiro. Ilaahay baan ku dhaartay intaa qoortu la egto dhalinyaro ah oo 20 jiro ah. Awey Daarood Ismaaciil ahaantu jiirka moodido hadday dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeed. Marka wuxuu yidhi markaa sidii duulam xaaraha nagu dikaynaysay, Daarood Ismaaciil ahaantu jiirka moodido. War Daaroodka aad ka sheekaynayso wiilashii inaadeen nin Daarood ahaan ahay, dhulkaygii baan u soo cararay, inaa gaalka ha ii dhiibin, gaalka ha ii dhiibin, Tigree baad ka gadanaysa. Away awa kuwa maanta ogaada ee Faroolo u ooyayow, ee Faroolo u ooyayow, horta ogaada Faroolo wixii uu geystay, wuxuu idin geysta ogaada. Rag baan maanta lahayn raq iyo ruux meelay dhigeen, rag iyo ruux meelay maanta ku nool yihiin, rag baan lahayn. Kuwaa curyaamay, carruur baa agoontowday, hooyooyin buu gablamiyey. Away wiilasha reer Cabdulle maanta umalay dal in loo qabtay ee dadkoodii la baabi'iyey? Ninkii iibinayey maanta u qaylinaya, u daba ordaya Faroole, u shabkaxlaynaya. Away Daaroodnimadii? Wiilasha Ogaadeen way ku noolaayeen Gada, weligood lama dhiibin, Doolowayna xaduuda lahayd. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Luuq iyo magaalada Balad Xaawo iyo magaalada Baardheere iyo Garbaharey iyo Ceelwaaq iyo meesha la yidhaha maxay ahayto iyo Buurdhuubo saasay u tuurnaayeen. Ilaahow imaankayga qad. Gabdhaha lagu daray waa deganaayeen, rasaastay ka qaadanayeen, way ka gurmanayeen, gudahay ka gelayeen, marin bay u ahayd. Away Daaroodnimadii? Away raxweyntaad aragteen ee halkaa degan ee Soomaalinimadu ay ka dhaxayso? Weligood nin Ogaadeena ma dhiibin. Hawiyahaad aragtay cadaawadda uu qabo, weligood nin Ogaadeena ma dhiibin. Caabud Waaqdaad aragtay ee xaduudda la ah Etoobiya, weligeed nin Ogaadeen lagama dhiibin. Indhahaygaan saaray 20, 300 oo nin oo magaalada degan oo wax walba u gudbinay rasaasta. Goldogobtaad aragtay ee Leelkasuu degan yihiin, weligeed nin Ogaadena lagama dhibin. Adiguna Garawe iyo Gaalkacyaa inta ka qabaqabato ood indhaha u xirtaa dhiibaysa. Kuwa ayaga ahaa la dhiibay ee aabbayaashood iyo walaalahood la dilay baa maanta kuu shabkaxlaynaya ee sacabka kuu tumaya. Waxaa tahay nabar xun, nabar xun oo Daaroodka ku yaallo, oo Soomaalida ku yaallo, oo Majeerteenka ku yaallo, oo Maxamuud Saleebaanka ku yaalla. Faroolow, adiga iyo carruurtaada Aranjaan aad tihiin. Adiga iyo Aaranjaanba nabar xun oo ummadda ku dhex yaallaa tihiin. Ilaahay ummadda ha inka qabtaan leh, waaba inka qabta, waqtigiinni waa dhammaaday, waa inka qabto.
Adiga marka waxaan marka ugu dambaynta aan ku leeyahay, ninkii aad kursiga kula fadhiday ee maganta ku ahaa, ee ilan hagbadan Cismaan Maxamuud baa lahaa, ee Cismaan Maxamuud kala soo cararay ee Dani ahaa, Xamar buu ku xiran yahay, ku bishaarayso. Xamar buu ku xiran yahay, ku bishaarayso, ilaa ay waxay majority-ga Soomaalidu saxiixaan. Ilaa uu ka saxiixa ma soo baxayo, taana ma saxiixi karo, aduu kaa baqayaa. Containerkaasoo ku dhex jiraya ilaa fiina wito. Kan kalene maalmaha soo socdaa insha Allahu la qaban doonaa. Kan kalene maalmaha soo socdo ayaa la soo qaban doonaa biidni Illahi kariim. Adiguna waxaan kugu bishaaraynayaa, kugu soo noqon maayo kursiga. Wiilkaaga ku fadhiisataa inta lagaaga imaanayo, ama qof kale ku fadhiisata, aday ku taallaa. Ninkii aad dirsatay ee moogaha ahaa, ee maskiinka ahaa, ee cararka tolkii ka soo cararay, ee halkaasuu maanta ku xiran yahay. Farolow, ama wiilkaaga u dhiib, ama ina Shira Abgaal fariisiso, ama ina Shida fariisiso, aday ku taalla. Intaasaan lee barnaamij soo gabagabaynayaa. Dhulbahantow, waad ujeedaan waxa dhacayo, dullinimada maanta reerkii maanta Dashiisla ku dhacday, ee quficii ninkii ugu siyaasisanaa ee ugu weynaa ee victimka ahaa ee dhibaataysnaa ee dhibaatadu haysatay ee Jurile ahaa oo maanta quficii Faroole u aruurinayo, ee quficii Faroole maanta xaakada uga guraya Faroole, oo adinkuna aysanan ku dhicin baan leenahay. Ka tashada. Soomaaliya 4.5 bay wax ku qaybsanaysaa. Dhulbahantow, gob baa tihiin. Odayaashiina dhaqanka iyo salaadiintiina iyo garaadadiina, xildhibaanadiina magaalada Muqdisho ku doorta, ama Cawda ku doorta, ama Buuhoodlaa laga kala cararay oon cid imaan karta jirin oo niman mataqaanaa dhiiggana dhashay joogaane, niman libaaxyo ah joogaane. Adeerayaal, Buuhoodle wixiina dhigta oo ku doorta. Magaalo xor ahaad haysataan oo aan xagga iyo xagga midna imaan karin, oo magaalo gobeed baad haysataane. Halkaa xildhibaanadiina ku doorto, garaado Dhulbahanta iskugu tago, xildhibaanadiini xor baad u tihiin, ku soo doorta. Warsangeli ayaguna degaankooda qaar badan baa xor, adinkuna xildhibaanadiina kusoo doorta. Wardashiishlow, kani ka xorooba xaakada coronaviruska ka guraya Faroole ee Jurale. Waa waxa ishaa idin yeelay, waa waxa maanta ugaaskiinii eeraboorkii loogu magac daray waa siyaasiyiin maanta Imaaraad looga gaday. Waxa ay wax berina adinkaa laydin iimin doonaa. Waxaan leenahay, sidii Cali Saleebaan iyo Cali Jabraa'iil iyo Ugaar Saleebaan ay u tashadeen, u tashada. Ka xorooba kooxda Aranjan aan dhaqanka lahayn, ka xorooba ee keligood cunaha ah, ee midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliya aan ogoleyn. Aranjan midnimada Puntland ma ogolo, in Puntland kala sarraysay jecel yihiin. Aranjan ma ogolo midnimada Soomaaliya, inay Soomaaliya dullowday rabaan, inay Xamar burburtay rabaan, inay baashi Kismaayo lasku dagaalay rabaan, in Baydhabo burburtay rabaan. Haddana wixii ku soo carareen magan ma bixin karaan. Waa kuwaad aragtay raxweyntii kusoo qaxday ee ayagu dhexdooda nolosha ka dhex abuurtay, ka dhex shaqaysanaya, ay xabsiyada ka buuxiyaan, miday dilaan iyo miday dhacaan ka dhigeen. Daaroodka Ogaadeenkii Etoobiya ka soo qaxay daaroodnimada uu soo cararay waa kuwa iibsaday. Maxaa ku haray caawa? Marka kuwani magan ma galaan Aranjane. Dadka shacabka ma ahan, shacabka Cismaan Maxamuud ma ahan, shacabka Ciise Maxamuud ma ahan, shacabka Cumar Maxamuud ma ahan. Waa kooxdan Aranjan ee talada hayse, odaga geed fadhiga u yahay Faroole. Tala waxay maganna ma yaqaanaan, Ilaahayna waa ka furteen. Oo waayo, hadduu qofka waxaa lagu leeyahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta yowma alqiyaama rumeeyow, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu. War ninka maalinta Ilaahay iyo maalinta yowma alqiyaamo rumeeyow, war martidaada karaamay. Martiday iibsanayaan, martida ayay iibsanayaan. Maxaa ka haray marka? Maxaa ka haray? Maxaa ku haray? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa ku haray? Marka yaana waxba waqtiga iskaga dhow waxa noocaasa. Dadku ha tashadaan leenahay. Waan soo dhaweynaynaa kacdoonada gobolka Bari ka bilowday, waan soo dhaweynaynaa deegaanada Gardafuul kacdoonadii ciidamada ka bilowday, waan soo dhaweynaynaa kacdoonada Galdogob ka socdo, waan soo dhaweynaynaa kacdoonada, waan dhiirigelinayna kacdoonada gobolada Sanaag ka socdo.
Iyada Buuhoodle lama taaban karo, lama dhawaan karo, waa lagu kala calaf qaaday. Cid kuwana uga joogsay iyo waxaa ma yaqaana nimankaas reehowdka, cidna kuma saqajaanta, ayagoo loo baqi maayo. Halkaasay fadhiyaan, waxooda halkaasay saarteeno, cidna ma yaqaanaa nimankaasi. Marka Aranjan dulmigii ummadda ku haysana waa soo dhammaaday, odayga Faroolena wuu soo dhammaaday. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.